Nabad maa ku shaqaysataa mase dhibaa la kulantaa? Wax dhiba ma aragtid? Haye iyo adeer, nabadaa ku shaqaysataa. Ada ii sheeg lambarkaaga. Lambar ma taqaanid? Lacagaan kuu diri rabaa lacag. Kaaga sheegay marka. Furuhu 5. Haye, yaa 46 80 yaa 99 miya? Adeer, maamada lambarkeeda waxaan kugu tuura $10. Marka waa degmada Gubadleeyay kaaga imaada lacagtaas.
Anigoo ah Muxudiin Xasan Dhimbil, ku ganacsada degmada Gubadley, gaar ahaan kawaanka Gubadley. Waxaan ku ganacsanaa nabad iyo deganaan habeen iyo maalin. Ku soo dhawaaw.
Aan sida meeshan oo kale waxaa lagu qabtaa xoolaha aa lagu shilaa, daawooyinka aan dadka dabiiciga ay isticmaalaan ayaa lagu qabtaa. Sida dhanka geela waa soo aragteen, sida dhanka looda waa soo aragteen, sida dhanka ariga waa soo aragteen. Intana kawaanka waxa waa xoolaha dadka midaawaadka raba loogu habeeyo. Alxamdulilah, dadaan ku nasabno aan ku barwaaqaysano waaye, dad amnigeena sugo waaye. Ama ciidan hadhin isbaara ma aragno, waxna gacnaysaa ma aragno, waxna dhibaataya ma aragno.
Xaruntan Bisha Cas waxyaabaha ay qabato markaan si guud u galo adeegyada ay qabato waa dhowr qaybood. Waxaa kamid ah bukaan socod oo noqon kara qaybta dadka waaweyn iyo ciyaalka oo maalintii la shaqeeyo 7 saacadood, iyo waxa la yidhahdaa qayb furan 24 saac oo la yidhahdo qaybta bimoga ama hooyada foosha ah oo ina shaqeysa 24 saac. Guud ahaan dadkan qaybteyda markaan si gooni u hadlo, dadka aan qaabilo waxaa maalintii dad ka badan 50 qofood, qaybta dadka waaweyn oo keliya.
Waxaan booqanay suuqa lagu diyaariyo amba kawaanka lagu diyaariyo idaha loo isticmaalo igfishinka, galaha iyo dhalmala'aanta iyo caado wareerka iyo dadka jabo loogu talagalay. Muuqaalka aad u jeedaan waa goobtii oo xoolihii lagu diyaarinayay idihii, kuwaasoo ah idaha la yidhaahdo idadeexeedka, kuwaasoo ah kuwa jabsaday oo cudurrada halista ah sida galaha, igfishinka iyo caado wareerka iyo dhalmala'aanta iyo dadka jaba loo diyaariya. Waa muuqaal guud oo aan ka samaynay. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Jenaraal Sanay Cabdulle wuxuu ka qabtay degmada Gubadley. Marka koowaad wuxuu ka bilaabay dhul geedyuhuudku uu degan yahay, geedyuhuudku uu ka yahay maaragtay meel deegaan u ah geedyuhuudku oo juq ah oo cabsi ah. Maanta waxaa lagu tartamayaa halkaas bulshada ku nool inay ku noolaadaan oo deegaano laga samaysto oo guryo laga dhulo laga gato oo la dhisto. Maxaa sababaya? Ammaanka ka jira sababaya. Waxaan booqanay suuqa lagu diyaariyo amba kawaanka lagu diyaariyo idaha loo isticmaalo igfishinka, galaha iyo dhalmala'aanta iyo caado wareerka iyo dadka jabo loogu talagalay. Waxaan kula kulannay halkaa maamo Soomaaliyeed oo suuqa 20 sano ka shaqaynaysay oo macruufka ah oo la yidhaahdo Hooyo Maanashay Cumar. Hooyo Maanashi Cumar oo ka warbixinayso suuqa waxa uu qabto iyo shaqadiisina waa tana.
Waxaa la yidhaha meeshaan degmada Gubadley. Waxaan degannahay dhowr iyo 20 sano. Wax dhibaatana ku qumana, alxamdulilah, ama ganacsiga ama amniga barwaaqa, alxamdulilah, Ilaah baa noogu gargaaray. Dadka joogana dad yani alxamdulillah laga nabad galay, wixii noo soo galay wax laga nabad galay noqdeen, waa Ilaahay mahadiisa. Aan sida meeshan oo kale waxaa lagu qabtaa xoolaha aa lagu shilaa, daawooyinka aan dadka dabiiciga ay isticmaalaan ayaa lagu qabtaa. Sida dhanka geela waa soo aragteen, sida dhanka looda waa soo aragteen, sida dhanka ariga waa soo aragteen. Intana kawaanka waxa waa xoolaha dadka midaawaadka raba loogu habeeyo.
Midka kale geeska aad tegi doontaan haddii Alla qadiro waa midka xoolaha muraayadada iyo meejiska lagu qolo oo xaafadaha laga rabo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, amniga 100% waaye, sidii aan jecelnahay waaye, alxamdulilah. Waxaa jooga gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, waxaa jooga gudoomiye waaxeed. Alxamdulilah, dadaan ku nasarno aan ku barwaaqaysano waaye, dad amnigeena sugo waaye. Ama ciidan hadhin isbaara ma aragno, waxna gacnaysaa ma aragno, waxna dhibaataya ma aragno. Alxamdulilah, ilaah ma hadda soconaynaa. Aan ku salaam 114.
Yaa lagu mashquulin isbitaalada la tacaalaa hamiiyarada ragga, caadawareerka, dhalmala'aanta iyo galaha iyo igfishinka. Insha Allahu tacaala ciddii doonayso inay intaa uu cudura ay ka bogsooto hala soo xiriirto hooyo Maana Sheekh Cumar. Muuqaalka aad u jeedaan waa goobtii oo xoolihii lagu diyaarinayay idihii, kuwaasoo ah idaha la yidhaahdo idadeexeedka, kuwaasoo ah kuwa jabsaday oo cudurrada halista ah sida galaha, igfishinka iyo caadawareerka iyo dhalmala'aanta iyo dadka jaba loo diyaariya. Waa muuqaal guud oo aan ka samaynay. Waxaan kaloo aan booqanay suuq la yidhaahdo suuqa Gubadley oo ka hergeliyey Jenaraal Sanay Cabdulle. Suuqaas waxaa lagu iibiyaa qudaarta iyo hilibka. Waxaa u soo shaqo tago dad badan oo reer Gubadley ah oo halkaa ka xoogsada. Habeen iyo maalin ammaankiisu waa sugan yahay. Halkaa waxaan kula kulannay dadkii kawaanka odayaasha ka ahay. Waxaa ka mid ah nabadoonkan.
Anigoo ah Muxudiin Xasan Dhimbil, ku ganacsada degmada Gubadley, gaar ahaan kawaanka Gubadley. Waxaan ku ganacsanaa nabad iyo deganaan habeen iyo maalin. Ku soo dhowow.
Waxaan kale oo booqanay xarun caafimaad oo 24 saacadood furan oo u shaqaysa qaybta umulisada iyo qaybta dhalaanka iyo hooyada iyo qaybta dadka fuuq baxay oo gargaarka joogtada u baahan ay ku leedahay xarunta Bisha Cas. Waa waxqabadka Jenaraal Sanay Cabdulle.
Xaruntan waxaa la yidhahdaa magaceeda xarunta Bisha Cas ee Dayax. Waxda ay ku taallo waa waxa la yidhaahdo qaybta Dayax ay ku taallaa degmada Gubadley. Xaruntan Bisha Cas waxyaabaha ay qabato markaan si guud u galo adeegyada ay qabato waa dhowr qaybood. Waxaa kamid ah bukaan socod oo noqon kara qaybta dadka waaweyn iyo ciyaalka oo maalintii la shaqeeyo 7 saacadood, iyo waxa la yidhahdaa qayb furan 24 saac oo la yidhahdo qaybta bimoga ama hooyada foosha ah oo inoo shaqeysa 24 saac. Guud ahaan dadkan qaybteyda markaan si gooni u hadlo, dadka aan qaabilo waxaa waa maalintii dad ka badan 50 qofood, qaybta dadka waaweyn oo keliya, kuwaasoo bishii noqonaya taqriiban 1200 meelahaas ku dhow. Xaruntan guud ahaan shaqaalaha ka shaqeeya wuxuu gaarayaa 17 qofood oo qaybo kala duwan leh, waardiye leh, shaqaale umulise leh, qaybo kala duwan leh. Marka saacadaha la shaqeyna qayb waa 7 saacadood, qaybna 24 saac oo shiftiyo kala duwan leh. Alxamdulilah, waxa caqabada kalama kulmin degmada. Alxamdulilah, muddan joogaa oo waqti badan aan joogaa, dadka ugu waqtiga badan kamid ah xarunta ka shaqeynayay. Marka waxaan leenahay soo dhawaada degmada iyo sheekha oo shashasnaay oo maantana soo booqday. Waxaan leenahay welcome, gacmo furan kusoo dhawo insha Allah sheekha, waana mahadsantihin insha Allah.
Degmada magaceeda ma karane? Degmadan aad joogto magaceeda ma taqaanaa? Waa degmadee? Ya degmada Gubadley. Haye, waa gartay. Nabad maa ku shaqaysataa mase dhibaa la kulantaa? Wax dhiba ma aragtid? Haye, iyo adeer, nabadaa ku shaqaysataa? Codka ma haysaa? Haye, miisaankaanaa ku shaqaysataa? Wax ku dhibaatay weli maadan arag? Haye, adaa ii sheeg lambarkaaga. Lambar ma taqaanid?
Lacagaan kuu diri rabaa, lacag. Kaaga sheegay marka. Furuhu 5, haye. Yaa 46 80 yaa 99 miya? 46 80 99. Adeer, maamada lambarkeeda waxaan kugu tuura $10. Marka waa degmada Gubadleeyay kaaga imaada lacagtaas. Guddoomiyaha degmada Gubadley, Cabdulaahi Nuur Maxamuud, aa kuu soo dhiibay. Adiga iyo dad badan oo aad qofka ugu horeeyaa tahay. Waa mahadsan tahay, nabad ku shaqayso. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.